Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha xafiiska la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo ay hirgelisay dalladda isku xidhka haweenka Somaliland ee Nagaad. Waxaana madashaasi daafurka ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socda axsaabta siyaasadda, wakiilka dowladda UK u fadhida magaalada Hargeysa, qaar ka mida mas'uuliyiinta ururada bulshada iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Ismahan Cismaan Xasan.
Waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen hawshan aanu maanta ugu talagalnay inaanu ku daahfurno madal loogu talagalay inay la socoto ku tacadiga haweenka. Women Situation Roomku horta waxa weeye ujeedadiisu inuu electionska maalinta ay doorashadu socoto iyo doorashada ka hor iyo doorashada kadibba ay wixii cabasho ah ee haweenka markaasi, ama musharaxiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan haweenka markaasi taageerayaasha ah, maxay tahay wixii tacadiya ama ay kala kulmaan maalintaas iyo kadibba iyo ka horba, inay maaragtay call aanu u samaynay hotline ay kula soo xidhiidhi jireen. Taasna waxaanu bilownay doorashadii dhaweyto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, arrimaha dibadda Ciise Kayde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiibe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, Doctor Edna Aadan, wakiilka Somaliland u fadhiya dowladda UK Ambassador Mrs Lisa, guddoomiyaha dalladda Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna madasha ka hadlaya waxay soo dhoweeyeen daahfurka xaruntani iyo ahmiyadda ay haweenka Somaliland ugu fadhido.
Tani waa arrinaynu aad iyo aada ugu baahnayn. Centerkan ay sameeyeen ee ka dhankaa tacadiyada haweenka loo geysto waa arrin aad iyo aada u wanaagsan.
Waxaa runtii farxad weyn maanta inaan kala soo qayb galo xafladan aad shaqada aada u muhiimee bini'aadanimada ah ee daafacaysa kala barhka haddaanay ka badnaynba bulshada Somaliland.
Guusha ballaadhan ee ay Nagaad gaadhay, Nagaad oo aan odhan karo waa xubno aad iyo aad u firfircoon.
Runtii haweenku waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan, xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka, hablaha iyo carruurta intaba. Waalid baynu wada nahay, waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno.
Maanta dhaqan aynaan lahaan jirin oo fool xun ayaa ina soo galay, oo qofka jilicsan, inanta yaree meel cidlaa laga helo, islaanta weyn ee 60 jirka ah ee caruurteedii u kala haysay ee dhexda laga helo.
Since arriving here in Somaliland, I've been speaking to lots of men and women, and I've been hearing a lot about the importance of these issues of gender-based violence, of women's rights, and of the importance of this across the board, and the importance.
Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa xafladdan ama daahfurkan maanta ay dalladda Nagaad ay ku daahfurayso ama ay ku ibafurayso call centerkii ugu horreeyey abid ee Somaliland laga sameeyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhinaca kale madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda xaruntan uu daafuray haweenka u leedahay.
Xafladdan maanta lagu daahfuraya xafiiska cabashada dumarka tacadiga gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka xafiiska oo aan maanta joogo. Arrintan maanta aynuu joogno ee tacadiga dumarku muddo iminka 30 sannadood ah oy Somaliland jirtay way soo taagnayd, kolba heer ay soo martaba. Hablo badanoo imika qaar ka joogaan iyo qaar maqanba ayaa aad kor ugu qaadqaaday: dumarka waa laga gardaran yahay, dumarka waxna la sameeyo, dumarka waa sidan. Waxaan ku idhi, waayahay, dumarka aynu waxaad sheegtay oo dhan hala sii daayo, hala daaye. Horta tacadiga iyo dumarka xorriyaddooda hala siiyo ma isla afgarannaa? Ilaa haddaan kelmadii la isla afgaranayn, muran baa taagnaanaya. Ee dhibaatooyinka leh, ee caafimaadka khuseeya, ee maskaxiyan moralka khuseeya, ee aynaan hore u aqoon 30kan sane dambe mooyaane, ee kuwii imika halkan laga tiriye, waynu ka midaysannahay inaynu ka dagaalanno.
Madaxweynaha ayaa geesta kale waxa uu eedeyn u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qolada Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiyey waa dhegeysteen middankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka madka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana uu raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.